Marka waxaan Warsangeliga ku gaarka ah ee loo eryanaya ma sheegi kartaa?
Haa, anaa kuu sheegaya. Jamahadda Puntland qofka u jababa wasaan, anaa kuu sheegaya. Qofka u jaba adduunka wuxuu ugu necaya mataqaanaa qofka niikiya, qofka adduunka wuxuu ugu jecel qofka iska dhiciya. Su'aal baan ku weydiinayaa: adiga maxaa lagu caya? Qabiilo kale loo cay waaya. Ala ala, Warsangeli dishaa cayan dhul maanta cayan cayan, maxaa la dhahaa mataqaanaa? Waxaa lagu caya adaa lagu baahay. Ninka la rabaa warse Dhulbahanta weeye. Day tusaale ku saqaanaya habarta le habar bahma jeerteen, bahma jeerteen masalnay, bahma jeerteen baa xilka lagu qaato, bahma jeerteen Dhulmaanta ku qaatay.
Nimanka Warsangeli maxaa loo eryanaya? Ila iyagoo Harti bay ka mid yihiin.
Waaba kuu soo adiga su'aal baan ku dinaya: maxaa 18-ka xildhibaan lagu siiyey? Maxaa shanta wasiir ku qaatay? Bahma jeerteen ma tihid, xoog baa Puntland ku joogtaa, cashuurtaada la cunaa, waa cashuurtaada cuntaa, madaxaa kaga istaagtaa. Haddana maxaa adiga lagu salaax lagu baryaya? No, adigaa lagu rabaa wey macnaha. Tan kale soo wada dhegeyso, meel dhow ka soconaya. Garaasileebaan wuxuu ku dhintay magaalada Garowe, halkaasaa lagaga tukaday janaasadii. Markaasaa horgaloo dhan ina taag, ina Cali Koorow, ina Garaar Caliyow, ma Firdhiyow, ina Garaa Ismaaciilow, Soomaaliya xildhibaanada simiyaa, ma Bidhaan baa tiri, ma Timacdaa tiri, waa laisku yimi qabrigiisii. Nin bi da'na la wala waayey. Dadka deegaankaa yidhi anaga wiilkayga ku asana halka Garaad Saleebaan, cid wiil sa loo firiyo waa la waayey. Maanta awaan Cabdisiis Jibriil Naadir ma khaldana, ninkaasu waa nin gob ah, guni rifaasa waye, xiniyihiisu waye, ragga garbihiisu waaye.
Ugaas, waa kugu dari.
Nin xiniyo waaye weye ninkan garbihiis, ninkan garbuhu waaye, garbuhu waaye, garbo garbo. Su'aal buu ku dinayaa: Saadiq Absi Garaad Garaad Salaam adeerkiisa laxmiyo waye, Puntland buu ka qaaday, buu dhaho Puntland lagu aso, buu dhaho awahay adeerkay wuxuu ku dardaarmay biri in halka lagu aso. Haye, in Cali Koorasuna adeerkiisabaa meesha yimi, halkaasaa lagu asay. Ma ciddaa salaan iska qaaday? No, iskama qaadan. Kii Somaliland horgalka u ahaa, kii SSC aaminsanaa, kii Puntland aaminsanaa, kii federaalka aaminsanaa, waa la iskugu yimi. Xaq waxa uu leeyahay owner, waxa uu leeyahay ninka meesha ku dardaarmay in lagu aso. Maanta in lagu aso boolaha xagaga lagu aso ceeb ma aha.
Odag waa ka dardaarmay Soomaa in lagu aaso?
Waa ka dardaarmay haa, laakiin Puntland baa diiday, Siciidani baana u diiday inaan macaan.
Dee may ugaas Waxaadan fahmin ee qolyaha Maya.
Xiniyaha meesha xiniyaha isku sheegtay. Yaana been raadin.
Ugaas, aan ku fahansiiyo. Eeg, Garaad Saleebaan waxa lagu agaasay aabihii iyo awowihii iyo awowayaashii. Hadda waxaa la rabay Garaad Yuusuf maxay tole Cawl in lagu aasay, adeerkii iyo aabihii awowgii lagu agaasay, xabaalo gaaray reer Garaad leeyihiin. Sababta lagu diiday waa qalad, waayo 800 oo sanaa lagu soo aasiyey meesha loo diiday odaygan maanta.
Ina adeer, su'aal baa ku weydiinayaa.
Soo ma ogid?
Wiilkan Jibriil Qoobay dhahaan iyo Siqrangaystiri maxay soo qorayeen lahaayeen? Laguma aasi karo, mana imaan karo. Maalinta horena muxuu yidhi markii la dilay odayga Wehb baa la ogi jiray caqilka, maxaa la yidhi oo gantarka dhuftay abeese cagili buu wadaa. Ma cid baa salaan iska weydiisay? Adeer Deni ma khaldana, dadka deegaankaasa khaldan. Abwaanku wuxuu waayey dad garabkiisa waayey. Waa nin gobi ah, laakiin guri baa heshay. Ninka ragga xiniye markuu garbiiska taagtaagan yihiin, walaahi bilaahi tolaahi biina looma dhigi karo. Yaana Bujateen la caayin, yaana Puntland la caayin. Khaladka waxaa iskale reerka deegaankaasa iskale. Inay abwaanka ku khasbaan behed, inay abwaanka garab istaagaan behed, inay abwaanka xiniye u muujiyaan behed. Annagaa diiday, hebel baa diiday. No, Puntland baa diiday, system Puntland baa lagu diiday. Xaqiiqdana fiican, asagii baa afkiisa xataa ka sheegay. Waxa laga xisoodo wax ceeb maaha tan haa waana gobtuna waa jabtaa, waan liicdaa, laakiin insha Allah way soo noqonayaan.
Maya, maya, waa qaadanaysaa. Waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa inaad Maya, waa qaadanaysaa, ha ka bixina, qaado.
Hadalkana waa ka baxay.
Ana muud baaban iskaga jiray inaad ugaasow. Nin dhalinyaraha wax fahansan baa tahay. Soo Puntland siday kusii shoogaysaa degaanka hadday diiday cuqaashii iyo dadkii ugu macquulsanaa ee dadka madaxda u ahaa ee aqoon-yahanka u ahaa? Hadda ee waxay odayga dhintay ee abwaanka madaxweynaha aabihii dee raggii Puntland asaasay buu ahaa. Reer Garaad buu ahaa. Dadkii dadka taladooda la weydiinaya usha u hayay buu ahaa. Hadday ixtiraami okaadi, hadday ixtiraami weyday dadkii liidka ah, meydkoodii ixtiraami weyday, say deegaanka kusii joogaysaa?
Royal family buu ahaa.
Ta isweydiinta le waa sidaa.
Waxay kusii joogayaan taas hadda ku weydiinayaa. Sug, sugdee.
Ugaas toobka kugu daro, sug. Maxamuud Caydiid hooyadii baa Laascaanood ku dhimatay kowdhe.
Waana ogaa, waa loo yeeray.
Wuu yimid, uu aastay, uu ka tegey.
Inaan waa ku soo dhegeyso hadalkeeda isku qaadanaya, waqti baan hayne. Ilaahu naxariistee ninkan Hindiga ah Cali Maxamuud hooyadiis markay dhimatay, hebelka garaasoofa reerkiisa kusoo jeeday salaantii baray salaan Cali Gari hebel. Ilaahu naxariistay, qabrigan jannada Ilaah farduusa geeye. Waxaa lagu aasay meeshan degaan Gambaraa lagu aasay. Waa ninkii caytamayey, waa ninkii Maxamuud Hiraab bixiyey, waa ninkii ehladiisa caayey, laakiin maxaa lagu ixtiraamay? Sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaam sana adeerkiis ku ixtiraam baa lagu ixtiraamay. Waalidka waa inuu ixtiraam buu leeyahay. Waa la soo qaaday, waxaa la yidhi halkaa imow, aaso, iska noqo. Wuu noqday, wuuna aastay.
Gabadha hadda waxay tidurushi kale taqaanaa see Puntland ku joogaysa. Hadda ku sheegaya, Puntland laba ku joogaysaa. Puntland haddii la iska dhiciyo joogi mayso, laakiin Puntland haddaan la iska dhiciso maaha, way joogaysaa iyo xataa wayna ku sii tubanaysa dadkan. Haddaan la iska dhicin way Puntland way joogaysaa meeshtan. Dadkana isbitaalba meel kale kaa sheekanaya. Dhahaar, sug sug, dhahaar waxaa yimi wasiir Somaliland baa yimi oo calanka Somaliland buu wataa. Baran waxaa yimi wasiir Somaliland, calanka Somaliland buu wataa. Maanta in la dhaho Jamaal maxaa Xasan oo calanka Soomaaliya wata, Abwaan Cabdisiis Jibriil oo aan Soomaaliya aan kala goynan oo waqooyi bari wata yiri ma imaan ka dhow, wiilka Somaliland waa imaanaya. Halka waxaa ka muuqanaysa inay Somaliland Puntland u heshiiyeen deegaankaas, qeyb iyo xukun ku sameeyaan, adduunka laga gado, dhulka lagu muraysan yahay. Fiiri hadduu Jamaal maxaa Xasan waxaa leeyahay taqaanaa wasiir Soomaaliya yimi, waa laga dagaaltamaya, laakiin wasiirka Somaliland Puntland waa ogashay inuu imaado. Maxay uga celin weyday? Maxay uga celin weyday? Sheeg. Adduunka waxa la gaday, wasiirka Somaliland waa imaan karaa isagoo meed aan wadan, kii meedka watay la ixtiraam weyn waxa ma imaan ka dhaliyiri. Fiir aad meesha caqliga socota, fiir dadka yaana been isu sheegin inaad Majeerteen ma khaldana. Majeerteen ciddi rabaan wasayn, ciddi futada u dhigata gush ba fidgelinaya ilaahu bugastook yaabay saado been la isku sheegin. Haddii la iska dhicin waa la iska dhicinaya. Dhingad Somaliland maxay laasaan ku joogtay? Wiilal dhulmaantaa bay ku joogtay, aqalkana futada laga wasay. Kuwana soo maha haddii u hayaan siciidan reerkiis u duleynaya, soo maha way u duleynayaan.
Ma Somaliland maydka way ixtiraamtaa, way ixtiraamtaa maydka.
Haddii kale waa iska celinayaan. Yaana been isku sheegin. Hadalkan waa ka baxay ama hadalka kama sinaysto.
Waa dad dhaqan leh oo maydka ixtiraama wey, waa dad dhaqan leh oo maydka ixtiraama.
Inaadeer bal igu qaata, waan degdegaya. Na waan islaamayaa UK adiga iyo
Ah, Tolmoone, soo soco, kor saar, kor saar, anaa dhowrsan. Tolmoone, soo dhawow, ku soco iyo inta magaalada.
Inaadeeray horta waxa weeyaan copy and paste. Horta dhaqankan dadka qolkay dadku dhintaan la eryado, berigii baan xasuustaa anigu uu joogay Muuse Biixi, inan yar baa hooyadi dhimanaysaa, waxaa la leeyahay ma soo geli kartid waddanka, waa lagu xidhayaa, liin baa lagu siinayaa, ama qof baa qofkiisii ka xanuunsanayaa, waa la eryanayaa. Waad ogeydeen inantii yarayde inan waan qoranay aabaheed intuu sakaraadayey, maxay edeyta hooyadeed, maxay edeyta ay soo eegi weyday. Waxaan ku uri kan yare iminka Cabdirasaaq Teere hooyadii oo dhimatay soo eegi waayey. Horta dhaqankan meeshan horta Puntland koobi bay ummaddii ku laysay. Wax allaale iyo wixii horta waxay ka qaateen Muuse Biixi bay ka koobiyeysteen wax waliba iminka ku dhaqmayaa. Laakiin Soomaalidu runta ma jecla. Horta ma dowladnimadii xoogga weyneyd waa ta la diiday. Reer walibow ku tasho in meeshaa maamulka jooga aad addoommo u noqonayso oo addoon lagaa dhigayo. Iminka xitaa dadkii masaakiinta ahaa ee ka maxay daytay badda ka kalluun inamadii yareer kalluumaysigii waa taad arkaysa sida loo galay, oo xitaa iminka meesha yareyd kalluunkaasay dadku ku joogeene mamnuuca laga dhigay. Marka horta waxa weeyaan beeshan Warsangeli ee maalin walba lagu wiirsanayo, ee maalin walba la maagayo, waxa fiican dhibaatadu xaggay kaga timid in la isweydiiyo. Dhibaatadu waxay kaaga timid in adeerow nin kula siman oo adigoo kala ah kolkaad wax walba ka ogolaato oo isinkaagii la dilo oo bamba lagu qarxiyo. Waxaana anigu qabaa waxaan dhacayo oo dhan waxaa beesha Warsangeni dhabarka kaga jiifa ama adhaxda kaga yaal waa suldaankooda guud. Iminkaa kuwa soo qaylinaya, suldaankaa wax laga sheegay, suldaankaa sidaan la yiri, suldaankaa sidana, suldaankaa sida. No, nimanka Warsangeni ninka dhabarka hayaa ee adhaxda hayaa waa suldaankaaga. Waayo reer weliba muqaalifuu leeyahy, reer weliba meekhaan buu leeyahay, reer weliba meel bay isugu luga duudaan, reer weliba meel bay joogaan. Laakiin kolkii suldaankaagii uu hoosta kaga jiro ee uu la fadhiyo ninkii ummaddaada baabi
Ma xaggayga mise waa xagga Toolmoon? Codkuyuu ka gogo'aya.
Tolmoone, codka kaa gogo'aya walaale, walaale, codka kaa gogo'aya.
Malay maqlayaa iminka?
Ha, hadda lagu maqlay, markii hore codkaas. Ha.
Malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlay.
Marka horta in adeeray eedan waxaa iskale suldaanka beesha Warsangeni ee xurmadlaha ayaa dhibaatadan kow ka ah. Xitaa anigu dani uma hayo, waayo reerka aad baa loogu wiirsanayaayo maalin walba xitaa waa maygag baa loo qaadanayaayo waa la eryanayaa. Reerku waxa weeye dhibaatadu halkay ka haysaa madaxoodii ayaa wuxuu ag fadhiyaa oo u shaqaynaya oo u danaynaya oo keliyaato ninka Dani la yidhaahdo.
Oo aan dan iyagu ay leeyihiin beesha Warsangani totally aan ka shaqaynayn. Warsangani isagii baa is eryanaya, isagii baa kala jajaban. Aad baan uga xumay, waayo saldano dheer oo taariikh dheer oo sharaf leh oo weliba dun macaan baa tihiin Warsangani haddaad tihiin, laakiin meesha maanta uu ninkaasi idinkaga soo hadhay waa meel aad iyo aad u fool xun oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiya, oo xitaa kuwa idin jooga aaladaha. Hadda waxaan arkaya kii maxay ahayd, kii Shiina Culay yaa oo lacagtiisa bislaysanaya oo aan dan iyo daaradna ka lahayn reerkiisa waxa ku dhacaya iyo dhibaatada waxa ku dhacayo. ICJ baan hortaaganahay oo ictiraaf baan Somaliland u doonaya. Somaliland kuwa ka cilmi badanoo ka aqoon badan baa u jooga oo u baahan, laakiin maaha jacayl uu Somaliland u qabee, isaguna waa lacag doon. Kan kale libaaxa Laas Qoray ee idin jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta waxaan idinka codsanayaa nimankii naa kalo Soomaaliyadow inaad reerkaa ka daysaan.
Kii aarka Sanaagoo meydka caayayay maanta.
Haa, dhagax garaaca reerka inaad ka daysaan, meyd garaaca eed reerka. Reerku reer dun xariiray ahaayeene, gobtuna way liicdaaye. Horta reerka ha laga daayo maygaga. Reerku saddex nin baa u joogo, saddexdii aaladaha joogaba dhooni raac bay noqdeen. Iminka kii Shayna Culay, wallaahi iyo bilaahi talaahi, innagii baaba la yaaban reer Somaliland, innagii baa la yaaban. Wuxuu waaban u yaxyaxnay, isagaa inuu yaxyaxnay, laakiin dee nin soori qaaday baa la yidhi waa nin seefi qaaday. Marka ilmaadeerayaal, waxa weeye Warsangeliyow, halka dhibtu idinka haystaa waa suldaanka. Waxba ha ku meeraysanina Dani. Danina waa doqon loo jabay, doqon loo jabayna dee kama kaco. Carwa kaase Dhulbahante farha ku soo taago, wuu ka baqayaa Dhulbahante. Laakiin reerkii Warsangeni si kasta wuu bahdilay, oo iyaga laftirkoodii Warsangeni ba isbahdilay, waayo suldaankii dhammaa ee laga doonayay reerka inuu hogaamiyo isagii baa maqsin ku soo xidhay, uu maqsin ugu xidhan yahay. Haye, dagaal bay galaan maalin walba, gaw bay iska siiyaan, way isbaabi'iyaan, way islaayaan. Ma soo baxo, lama arko suldaanka, ma hadlo, meydka ma soo dhex istaago, dadka ma soo dhex istaago. Marka waxa weeyaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkaa sharafta leh inuu dhibaatada ka qaado. Wax kaloo la sheegaana ma jirtee.
Toolmoonay maalintii Ceergaabo Maalintuu Ceergaabo tegey, maciraa suldaanka nabadda ka codsaday mise Siciid Deni baa u diray?
Reerka meyd garaaca ka daaya.
Horta suldaanku isagoo hadlaya maba arage, maalintaa ma hadlay?
Siciid baa iska lahaa amarka, waayo Siciid ayaa yidhi, "Cirow, waxaan kugu wareejinayaa gobolka Sanaag." Markaa tan ila soo ataag tan Dhulbahante. Soo weerar maxay Warsangeni far kugu soo fiiqi maayo, anaana kuu keenaya siday u dhan yihiin, suldaankoodana anaa kuu soo taagaya, duyuurad kuu soo saaraya oo halkan kuugu keenaya. Waana saasayna ahayd, laakiin codsiga waxay ahayd ila soo weerar nimankaa Dhulbahante. Markaa taladu taasay ahayd, isagaa keenay. Suldaankuna tale uu leeyahay kuma iman. Maxay ahayd, Cirana ma dooran oo ma doonan, isaga ayaa Dani baa watay waxaan oo dhan. Gobolkaasaan kuu saxiixayaa, reerkaa adigaa le, anigana maxay ahayd hawshaa ii qabo, nimankani Xasan Sheekh bay iga raaceene, yaa halkaa ku soo afuuf. Marka arrinku kaasuu ahaa, waana idiin soo dhigay.
Marka waxaad leedahay gabadha la yidhahdo Qadan Qaran, Deni baa u diray suldaanka, markii dambena waa ka casumay, shaqadeedii buu ku casumay, wixii waad mahadsan tahay, shaqada fiican aad qabatay.
Haa, waxaba hawshaba Dani baa watay, xitaa Qadanqaran imaatinkeeda, ciidanka inay hor istaagto, maxay aheeday goosha, maxay 30,000 oo dollar buu siiyey, iyo BK qofkiiba 30 buu qaatay, dayuuradda isagaa diray, waxaan oo dhan isagaa. Xasan iyo waxaan uga hortegayaa Dhulbahante, waxaan oo dhan isagaa isku camcamiyey. Marka waxaan Dani kama sokayn kamana shishayn. Wallaahi Cabdiraxmaan Warmoog buu ka ahaa, iyo bilaahi iyo tallaahi, waan idiin dhaartay.
Tolmooney, qoladiinan Gacan Libaax, idinka laftigiina waxaad siyaasad ka raadisaan Dana iyo kooxdiisa, idinkoon garanaynin siyaasaddu meeshay idinka xigtay iyo wixii idinkaga baahnaaye, meeshii nidii doortay iyo dadka inta hadhay iyo xukuumaddii baa waxaad isku garaacaysaan albaab kaloon idiin dhaweyno. Marna BK baad diraysaan, marna wiil yaroo wariyaa baad diraysaan, marna teeraad diraysaan. Idinka laftigiina soo lama oran kara siyaasaddiinii musqusha way dhaafi laada adi kooxdiina Cirro dabaaldegaysa.
In adeeray, maadaama ninkani gobolkii Sanaag noo sadqeeyey oo yidhi laydinkuma haysto oo Puntland idinkuma haysato oo idinkaa leh oo iga guddooma oo iga hooya dee.
Wax yar oo inaga naga soo codcodsaday oo u dhan ee Sanaag buu ninku nagu wareejiyey. Marka hadduu yidhaahdo afar maxay habloodna ii soo dira iyo maxay fanaan halkanna waxaa iska istustus ha laygu kiin arko. Dee in adeer waxaanu ku diidna male, gobolkii Sanaag baabana loo sadqeeyey iyo suldaankii dhammaaye. Waa ku sidee UK adigu? Qofka bini'aadanka hadduu ku yidhi waar waa layhay.
Arrintaasi waa sax.
Gobolkii Sanaagna aad i siisay, in adeer maxaan kaaga diidayaa afar hablood oo aad adigu weliba qarashkaagi bisood fahiimo quujood soo bacayso, ood iyadana tidhaahdo hudheel ha la iigu hayood hudheelka adigu habeenkii 500 baxsanaysid, yaa aad tiri dad baan kula dagaalamayaa. In adeer maxaan ku diidayaa gobolkii Sanaag oo muhiimadda lahaabaabad i siisay? Maxaa ka muhiimsan oo dhulkaa Soomaalida ku yaalla gobolka Sanaag? Waa ku sidee UK?
Idinku waa 1991 Soomaaliya ka go'nay. Danta ku jirta state ka mid ah Soomaaliya inaad tagtaan maxay tahay?
Waxaa iiga weyn waxaa oo dhan inuu international community-ga iyo meel walba ii geliyey gobolkii Sanaag inaan anigu leeyahay. Waa ku sidee? Marka maxaa iga quseeya anigu? Dee Jerusalem baaban tegaya, Puntland maxay tahay? Waa xaafad halkan oo jaarkayga ah oo Soomaaliya.
Tolmaanay, su'aal baan ku weydiinayaa inaad alqaali. Maalintii Somaliland iyo Puntland baa nabadda Ceergaaba wada qaatay, Cirre iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Hay.
Labadan isku qarti fureen, laakiin beel Warsangeli lama qaadan nabadda. Wuxuu ku leeyahay anaga nabadda qaadanay, nabadda ma qaadan, nabadda Cirre iyo Deni baa qaatay. Inta u sheeg dadka.
Beesha Warsangeni, beesha Warsangeni yaa ka mas-uula? Miyaanu danitunka ku wadan oo suldaankii isagu Dee maxaa beesha Warsangeni meesha keenayba?
Ha, waa ka absolute.
Meeshan Dani baa yidhi anaa ka arrimiya.
Taqaanaa, waa ku mahadsan yahay hawsha uu qabtay Siciid Cabdilaahi Deni.
Dee, of course, markaa
Denina wuxuu yidhi sidaas kulu yidhaha labada nabadda waxaa qaatay Deni, nin Majarteena, nin Habaryarsa Majarteen qaatay.
Eeg, in lays eeg eeg eeg, in layswaalwaalo oo maanta oo dhan hadalka lagu meeraysto waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican in hadalka lagu meeraysto in runta laysu sheego. Runtuna waa rakamaraysato. Waxa weeyaan runtu waa rakamaraysato, waxayna u tahay runtu rakamaraysato. Beesha Warsangeni iyadoo sharaf leh, iyadu ma go'aamiso. Ninkanaa wata, anigaa ka mas-uula buu yidhi suldaanka, isagaa wata, waxoo dhan isagaa wata. Markaa beesha Warsangeni iyadu anigoon aflagaadaynayno, aflagaadana aanay buuggaygaba qorin oonay ku jirin, reerkaa sharafta leh dunta wanaagsan, isagaa yidhi anaa ka mas-uula. Dee waadna aragteen inuu isagu suldaankii dayuuradda soo saaray oo isagu suldaankii keenay oo halkaa lagu saxiixay, oo weliba saxiix dhaba in gobolka Sanaag totally ay Somaliland leedahay, oo uu xitaa Nairobi ku saxiixay. Eeg, oo maxayda ay joogeen communitiyo kala duwan oo xitaa gaalo ahay ay joogeen. Marka in adeer hadduu iga codsado islaan garbasaar la halkan keen iyo mid kaloo shalmad sidata ii keen, waxba dee aniga iguma aha. Marka beesha Warsangeni isagaa tunka ku qaatay, isagaa yidhi anigaa maamulo, anigaa ka mas-uula. Suldaankiina dee waad arkaysa, maxaa la yidhi, madax meesha la taabto madaxa ugu sarreeya suldaankii oo dhammaa.
Toomooney, ma inuu Ciro daba istaago suldaankii 800 oo sano talinayay ee isagu weligii talada la weydiin jiray, xitaa Ingiriis ka diiday, inuu Ciro daba istaago oo daba socdo, Cirana hor socdo, madani baa ku amray?
Of course Dani baa ku amray oo Dani baa keenay oo waxaan oo dhan Dani baa ka soo shaqeeyey. Dee maaha meeshani mayg iyo hadal iyo iska tiri iyo kuteen iyo hebel jaa'ife maaha. Arrimahan oo dhan Dani baa ka soo shaqeeyey. Suldaanka Dani baa keenay, isagaa maxay Ciro la xididay. In lays cayrsado oo lays caayo oo lays aflagaadeeyo, iminka la yidhaahdo no suldaan bay wax ka sheeg, no annagu Ilaahay baa naga sarreeya. Cirana tan runta ahaanu ka sheegnaa, kuwan kalena runtaanu Soomaali u kala sheegnaa. Marka suldaanka waxaa jeebka ku sita Dani, meel allaaliya meeshuu Dani ugu taliyuuna aaday. Dani baana Nairobi kula soo galay Ciro heshiis. Heshiiskuna wuxuu ahaa gobolka adaa leh, gobolkiina waa loo saxiixay. Marka anigu ma garanayo waxa kalood iminka raadinaysaan, walaalayaal.
Halkaa iga sii markaa.
Fiiri. Halo, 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 halo. Aad sugay.
Ibrahim baa
Halkaa iga sii.
Sida Ibrahim.
Horta waan salaamayaa, wallahi waa qoslay. UK qoftaasay khiyaaligeedu kugu qancisay baan la yaabay. Wixiiba waxay ka dhigtay macaa Somaliland iyo Puntland iyo waddanka oo dhan badan inuu maamulay ka dhigtay wixii. Marka
Ma anigaa khayaali ku hadlay inaadeen?
War gabadha ha u jawaabina, muudgal, gabadha ha u jawaabina, muud.
Ikaadi Hadalkayga aan
Daahiro muurgal. Sultan ku soo
Waxaan gabadha muxuu ka rabaa?
Ikaadi, hadalkayga aan dhamaysto.
Maya, gabadha mowqifkaaga hadal, gabadha iska daayo.
Hadal baa
Daahiro, muurgal.
Haa, haye.
Waa aragtidaada ka hadal gabadha.
Horta Adeerow, hadda ii kaada, hadda aan dhamaysto hadalkeeda. Horta qodobka ugu muhiimsan waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa sawirka halkan saaran. Xoogaa waxaan moodaa in sidii loo uu saxda ahayd laga leexiyey hadalka. Anu cabaar baan dhegeysanayey. Waa sax, horta Allah u naxariisto odaga. Dee qadartana lama celin karo oo wixii Ilaahay qoray waa waxa ibni aadamku ay doondoonayaan.
War waan sii salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin. Cafi saamax, mashquul yar baan.
Haye.
In Laascaana lagu aasa horta qadarnayd, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa in Baran lagu aaso. Horta Baran in lagu aasaa la rabay, suldaankii iyo dadkii loogu talagalay waa u diyaar garoobeen aaska. Waxaa kaloo rabaa inaan idinka jahal bixiyo Siciid Deniga la sheegayo meelaan aan tiro lahayn buu jiraayo barnaamijkan in caawa ka war helay maaqa, laakiin lama socdaba. Laakiin dadkii meesha joogay waa u diyaar garoobeen in mataqaanaa ay meydka iyo xaaladiisa. Meeshaad saa ogtihiin, gobolkan Sanaag Puntland taliyaal ciidan, xildhibaano, wasiiraha ku matala. Wixii gobolkaas siyaasadiisa iyo wixii laga yeeliyo wixii kale ayagaa looga dambeeyaa sida total. Marka ninka odagaa wuu soo hadlay, aaska inuu kasoo qaybgalo damcay, diyaar weeye, soo dhowo baa layidhi, noo imow. Laakiin hal shardi baa lagu xiray. Halka shardi waxay ahayd inuu yimaado asagoo Abwaan Cabdirashiida, aaskana kasoo qaybgalo, deetana laabto. Asna arrimo kaleu ka hadlay iyo inuu maqaam iyo arrimuu ka hadlay.
Isagoo Cabdirashiid Magaciisa Cabdirashiid isagoo maxay
Horta stiilka halkaas ka yimid.
Weydiinaya ida.
Ugaaska anaa weydiinay, boqor, waxaan ku weydiiyey ma daadaaya odayga daaya.
Caydiido.
Maya, isagoo Cabdirashiid maxaa ka wadaa? Isagoo Cabdirashiid maxaa ka wadaa?
Baa ka ahaydeen Laascaano la xiriiray, wuu u sheegay isagoo Caydiido keligiisu tegey oo Laascaano tago, aas kasoo qaybgalo, soo noqday. Laakiin wasiir wafdi iyo ciidamo iyo hebelo wato kuma tegin Laascaano, kagamana soo bixin, waana la ogaa. Cabdirashiidna intaasoo kalea la yidhi imow, aaskana kasoo qaybgal, laabana. Asna wuxuu sheegay
Oo de Cabdirashiid diyaaraduba meydka la saarnaa ciidanku wata, maxay tahay diyaaraddu?
Warheedhe, warheedhe, ninkan Dhegeysta.
Maya dee.
Heega daaya, ninkan danay waa tiim danaya, dhegeysanaya, bal muurka gala.
Oo sideebaa qof magaaladiisa
Aan dhameeye hadalka, ma iidaysaan aan dhameeye.
Maya, bal muurka gala, maanta dhan baa hadlayseen.
Shuruudaa lagu xiray buu leeyahay ninkan.
Ee daahiro, muurka naga galnayo, ninkan dowladda Puntland buu daaf u shaqeeyaa, isagaa noqon dhegeysanayna, muurka gala, isagaa diiday, isagaa anaa diiday buu leeyahay, muurka gala.
Ninkii ama diyaaradaha saarnaa baa iska daya, maqaam buu ka hadlay dee in muxuu ahaa ciidankiisi iyo nidaamkiisi iyo waxaasuu ka hadlay inuu aaska kaga qayb galo, kabacdina ku laabto. Halkaasaa la iska jiro. Waxaa la yidhi adigu Cabdirashiida noo imow, annagu waxaan kaloo aawadiid maba bilfkalisninba, maba aaminsanin, mana aqoonsaninba, laakiin noo imow adigu kasoo qayb gal.
Su'aal baa ku weydiinaya, meydku hay dambeeyo, Baran yaa xukuma?
Haye. Baran Puntland baa xukuntaa.
Somaliland ma joogtaa Baran?
Waxaa laga mamnuucay Baran ilaa dhahaa.
May, ma joogtaa baa ku dhahay.
No, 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 waad ka warqabtaa UK su-aasha waxay Jooga ka warqabtaa.
May, way joogtaa Baran. Way joogtaa.
Maya, haddee anigu waxaan ka hadlayaa dowlad dhisan oo xafiisyo iyo dowlad Somaliland meesha ma joogto, laakiin Puntland baa ka talisa, iyadaa joogta, waad ogtahay.
Marka Puntland baa u diiday, tiimkiina danay baa u diiday iyo kooxdiina u diiday meydka, ay meydka diiday, soo ma?
Ya.
Meydka danay baa u diiday, soo ma, in Baran lagu aaso? Soo intaa uma
Walaala, Deni UK Deni ma joogo meeshuu, wuxuu joogaa Dhinoodo meel la yidhaahdo. Barnaamijka lama socdo, khadkee meelaan khad lahayn buu jiraa.
Dharkii Asharaf isagoo xidhan baan maanta u jeeda, xaggee joogaa?
Haa, wuxuu joogaa meesha iska meel Hobyo wax yar julu joogaa, meesha iska galaan xuduudkaasuu joogaa.
Dhar cadcad soo
Laakiin nimankii siyaasiyiinta meesha gobol ku matala Puntland iyo nimankan kale waa hadal ku dhex maray. Totally Deni wax barnaamijka waxba kalama socdo, mana oga, ma garata? Marka saasaa kiisku ku dhacay, wax yarayna ahayd meydkana.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ninkani
Cabdirashiid xaggiisa problemku ka yimid.
Ma dhegeysan karno, fiiri.
War bal ii kaada hadda yaadarow. Cabdirashiid xaggiisa
War dee balligu ha soo kufiya, ma dhagaysan karna, maxaa la dhahaa kaa soo kufiya?
Haa, Cabdirashiid xaggiisa problem ka yimide, dhib kale ma jirin.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hadalkaasi su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa Asagaa wax khalday oo yidhi muxuu ahaa howlo kala galay. Asagaana kabacdina cabashada keenay. Kabacdina waxaa la waa kugu maamuusaynaa, kuusoo dhiibaynaa walaalow aas. Waxa weeye odaga Allah u naxariistee waa la wanaajiyey. Waxaana ka sheekaynaysaa meelay ka dhacaan uma maqal, khiyaaligana ma ogtahay baraha bulshada kuma fiicna. Waa mahadsantihiin.
Su'aal ma ku weydiiyey, hal su'aala inaad ka bixin. Waxaan rabay inaan ku Waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal oo ah, Deni markuu maalintii dhawad Baran uu booqanayay, berigii dhawad uu tegayey, saldhig lalahaa dhismaa lagu daray oo xadhigga ka jariyey, saldhig kasoo horjeeda oo calanka goorgoosadka uu ku buufisan ayaa lahaa Somaliland askarteedu joogto.
Aakhirkii tabliiq baa noogu soo dhamaystay.
Somaliland ma ahayn kaas saldhigga Somaliland ma ahayn labada saldhig iska soo horjeeda Somaliland.
Waa laga xisaabay Somaliland.
Waa ka jawaabayaa, ii aamusa. Horta deegaanadaas oo dhan Somaliland galaangal bay ku lahayd, laakiin haddaa og tahay xukuumaddu waatay ka hadashay Baran dhexda laga hadlay oo la yidhi calan aan calanka Puntland ahayn meeshaan waa dhegeysta fiidiyowga soo daawada, lagama ogola. Maalintaasaan u dambaysa waa la mamnuuc, laakiin awal hore waa u jiri jira, waana ka bax.
Inaad ka baxdaan
Waayo,
laba kelmadood baan ku darsanaya.
Somaliland waa joogtaa, waa joogtaa.
Kan baan dhahaya.
Anigaa u leh baan malanaya, bal ani war daayira bal sugbal, daayira yara sugbal, sugbal daayira daayira.
Waxna wareerin Daahir gumeed baa tahay nin yuq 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 hadalka ma qaadan nacla ku dhalay madaxa naga gelin.
Eeg Daahiro, murga Daahiro, murga Daahiro, ku dhib Daahiro iskale. Eeg Darwiish, inaad su'aal khaldan baa ninka weydiinaysaa. Su'aalaha qaar baa khaldan. Nin Majeerteena oo ama Garawe ama Xaafuun salkeeda jooga ama Gaalkacyo salkeeda jooga waxaa leedahay oon bar aqoon loo mara aqoon weligii arag ba waxaa leedahay. Su'aal ku weydiiyaa, barna Soomaaliya ma joogtaa? Dhulbaantiyo waalidan lagu sheegaa waa sax. Muxuu ninka Majeerteena Xaafuun iyo baalkii baran yaqaanaa oo ka garanaya masaajid ku yaala iyo isbitaal ku yaala iyo dhakhtar ku yaala? Warsangeliga baa saaran ma weydiis. Qof iyo Garawe iyo Qardho iyo Boosaaso jooga oo isaguba Gaalkacyaalka u dhaafin ba waxaa weydiinaysaa bar cana Somaliland ma ku yaala? Taas waa waali weeyaan.
Ruta waa ruta waa ruta sax weeye.
Waxyaalaha waalida inaga daay.
War
Soo dhawo Daahir.
Qaataa.
Ah, sii daa.
Halo.
Ha, sii daa. Daahir, nafta naga
Horta nimanyaw hadal badan haalma buuxsho. Qofka xunka ee dhabayaaca, horta dhegeysta, qofka yar ee dhabayaaca inaan dhegeysano anigu aad baan uga xumahay oo dafiraya maxaa la dhahaa wixii dee in Somaliland Sanaag oo dhulka Warsangeli oo dhan way joogtaa. Sanaag, dhulka Warsangeli oo dhan Somaliland way joogtaa. Marka si dhaba u hadal wey, imtixaan baa laga qaadaa xitaa Somaliland imtixaan bay ka qaadaa. Galaan way joogtaa, caadi bay joogtaa. Kasoo gudub, xitaa maayar baa dhahar, maayar bay ku leedahay Baran. Kasoo gudub, iska daa waxaasoo dhan. Gudoomiye gobol bay xitaa uguma bay leedahay. Kasoo gudub nimanyaa, horta taa isu sheegmayna maamulkan dee SSDF isagii baaba maanta wuxuu yahay maamulka cadowga ah.
Suldaanka yaa u diiday, Daahir?
Mayahow, Warsangeli wuxuu kaga bixi karaa arrintan iyo xaaladan uu ku jiro maamulkii 98 wax lagu darsado.
War Daahir xaguu nala aaday? 98-dii
Wallahi garan maayo, wuu ka xumaaday UK ni horta.
98-dii waaba ka xanaaqnaa, waxaas ka xanaaqnaaye.
Horta aniga xitaa waa ka xanaaqaaye, balse waa ka Dee bal yarna suga dee.
War Warsangeli naga daayo. Odayga yaa diiday lagu aaso Baran.
War bal yarna suga. War heedha, bal yarna suga dee.
Daahir, Daahir, Daahir.
Halow.
Haa, waa lagu maqlaa Daahir.
Hadda hadlaysid yaa kugu dhex jira dee, sii daa.
War UK ay tuurin, bal qolka waa laga tuurtuura dhowr jeer.
Waa qof baa bareefid ku jiro, dadko dhan iga tuurtuuray. Haddaan ka qaadaya xilka, waa meel ka qaadaya gabay.
War heedha, ma lay maqlaa?
War Daahir, khadkaa kaa waa lagu maqlaaye.
Laguma maqlay muuska gala annagaan xijina haddii kale wax dhiibo.
War heedha, ma lay maqlaa?
Daahir, hadal dee, waa lagu maqlaaye, ama hadalkana sii.
Ilaahay yaqaan.
Snoole, hadal.
Hadda ma lay maqlaa hadda?
Maya, laguma maqlo.
Arrin adeeraan ku socdo hadda.
Waa lagu maqlaa Daahir, odayga waa lagu maqlaa.
Yaa kaa haysta haddaa ku soconaysid? Yaa kaa
Dhegeysta, dhegeysta niman yahow, dhegeysta niman yahow. Warsagelayow, anigu saa waxba ku shagarmay. War maamulkaas Puntland, maamulkaas waa maamul cadow ah. Reera kanna wuu gumeeyey maamula kan. Inta adeer qofkii Warsagelaya maamulka lagu arko waa in loo aqoonsado Daacish, ma garateen? Maamula kan wallaahi bilaahi tallaahi waxaa iyo wax ka daran baa idinku dhacaya intaa maamulkan ka tirsantihiin. Inan gumeed oo dhan maamulkaas soo raacaa Puntland. Somaliland inay timaado gobolka isagaa ugu wacan in gobolkan dib u dhac uu dhibaatada gobolku ore caaqilkii baa la dilay oo aan meel lagu ogeyn. Waxaa la dilay isinkii baa la aasan waayey hadda ugu dameeyey. Jamaal iyo Dhoobo Daarood baa ogeyn si loola dhaqmay. War adeer, war gudnimada waxa noocana Ama ku biira dareeraha 4.5 ka ah. Maamulkaas Puntland adeer waa cadow. Qofkii Warsangeli ee lagu arkaana waa catul dariiq. Go'aamo adag waa in laga qaato niyo maamulkaas. Maamulka intaa ku jirtaan waxa iyo wax ka daranba waad ku jiraysaan. Ilaahayna idinka saari maayo intaad dhabayca wax la leedihiin. Dadkan aan xishoonayn oo aan waryaa waxaan intaa wax le, war waxaan ka fogaada, waxaan yaa war waxaan ka fogaada. Waxaan Daarood oo dhan baa takooray reerkan dhabaycada lagu sheegayo. Waxaan waxba lalama cuni karo. Bini aadan dadka wax ugu xun waa dadka bariga Garowe degan, bariga Garowe. Adeer, waxaan ka fogaada. Tullimo ma yaqaaniin, dhaqan ma laha. Waxaan iyo naga kaceeya waxaan anagu intaan idinka digayni. Anigu nin Majeerteen nacab baa laymoodi jiray. Beri horaan anigu dee arkay waxaan, beri horaan arkay anigu waxaan dhabayacna waxa la saddexda Ilaahay loogu dhaaftay berigii hore Somaliland baa
Odayga yaa diiday marka aaskiisa, Daahirow?
Ina adeer maamulkii Deni baa diiday.
Daahirow, su-aasha usoo noqon, annagaa nagu
Deni baa diiday, Deni, Deni, Deni.
Bere horaa arkay, caawo dhan hana dhega barjayne mawduuca gudagalo. Odayga aaskiisa yaa diiday?
Maamulka Puntland baa diiday.
Haye, marka bal shee noo faahfaahay.
Dee waxay diidan yihiin dhulkeenni baa layna ku haystaa, maxaa kale?
Ku daray.
Dee waaba intaas, haddii lagu dhulkaa kuma aasan kartid.
Muuse galaa kalmadeeda dhiibtay, anigu shaqan ku jiraa. Nin horta waxa weeye, Soomaali waxay yidhahdaan reality on the ground, xaqiiqda dhulka dul taal. Anigu ma arag meel maamulka Puntland ku diiday meydka in Baran lagu aaso.
Adigu aad hadashay ma iskaga noqnoqonaysaa?
Ilaa anigu maan hadlin adeer, muud galde haddaan soo fuulay.
Ala Safiya waa kuu dhibaya walaal.
Hadda haddaan soo fuushay annaga kaale
Muud iska gal.
Kugu xijinaya, kugu xijinaya, waa nin Warsageliya noo warramay mo ku dhibay.
Inaan anigu ma arag, qofku waxa uu arko waa inuu waxa weye xukumaa. Anigu ma arag meel meydkaa la yiri Baran laguma aasi karo, meel laga hor istaagay ma arag, maamul warqad ka soo saaray ma arag.
Marka Sultan si wax u jira, bar halkaa dul istaag.
Dee anigu ninkaa siyaasiga ee subaxba meel ordaya aan ahaan ka lahayn ee gebigiisuba hore ceelbuh looga baaxsaday ee iska dawaqsan baa meydka aabihii soo qaatay iyadoo Baran laga sugayo. Xataa lacalla hadiiba la yiri eeg, hadda ninkii ugu horreeyey wuxuu yiri soo ma jarteen ma ahayn, soo maamulka kama laha, asagaa yiri sida in Caydiidoo kale noo kaalay baan nidhi isagoo bilaa taytala. Anigu haddaan maanta Puntland ahay ama Warsangeli Puntland raacsan oo Baran jooga oo ina Cabsaalna horeeyo.
Marka waxaa leedahay abwaan bise kaar ficta ma xoqanaya miya?
Inaad isaga kaar ficta ma xoqonayo. Biniaadamku ilaa xilmi ficta la xoqon karaa. Hadda waa nafarkii xalka ka hadlayay oo kale, intaan idinka digay, intaan sidaan islahaa, intaan sida oo nagu dul baroortay. Ilaa idinkaan idin weydiinaya, Warsangalow, ilaa intee ficta ma xoqon kartaan? Anigu waa dhaweytaan dalkii tegey, xaqiiqdaan soo arkay, dadkana iyagaan dhinac isu raacsanayn, siyaasadda Soomaalida mabda' ka lahayn, laakiin wax dhiba oo iiga muuqday oo mushkilada oo haysata dadkaa sida la sheegayo anugu ma arag oo midhiha lagu faahfaahinayo. Ninkanna meydka aabihii cid ka hor istaagto tirbaran lama iman kartid anigu ma hayo. Maamulka Puntland meeluu kaga hadlayna ma hayo. Haddii la yiri sida in lacalla haddii bay dhacday oo la yiri war meydka aabbaha kasoo qaybgal, Barana ku aaso, sida in Caydiidoo kale u kaalay, roolka u furan muxuu yahay? Maadaama meeshii Puntland gacanta ku hayso, meydku xurmuu leeyahay, sida in Caydiidoo kale muxuu ka qaybgeli waayey? Anigu ma sheegin de inuu ciido dabaabaad soo kaxaysto, dagaal sameeyo oo magaaladii la wareego. Yes, ilaa xilmaa foosta riixi kartaan? Marka wey su-aashu, meydka aabihiisaa Baran loo diiday. Hadda ninkan meydka aabihii isagaa siyaasad ka dhex baaranaya, isagaa kamera isla daba jooga, isagaa yiri meydka aabahay waa la diiday, isagaa yiri Laascaanood baan ku aasanayaa. Haddaan batiina idiin raaco oo meydka aabihii ninkaa Baran loo diiday, waqooyi bari waxaa joogta Xingalool, waqooyi bari waxaa joogta meesha la Ceelbuh, waqooyi bari waxaa joogta Carmale, muu deegaamada Warsangeliga ku aasto? Marka ninkan meydka aabihii anigu marka aan fiirshay, Soomaalidu waa dadka kaliya ee political kula geli kara qubuuraha. Aan waxaan u maleynayaa siyaasadda inay qubuuraha la gashay ya inuu meydka aabihii intuu qaatay oo calankii ee waqooyi bari
Baasuma halkaasay naga maraysaa meydkii inaan la galan.
Dee ha, oo hadhowna foosto xoog weyn la riixo. War anigu niyaho waxaan aqaanaa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, aan uma aqaan. War deegaankan haddii dadkiisu ay iyagu wax tabanayaanna, dee ha kacaano.
May Sultaan Nemo, nin waxa ku aqaanaa wax badan.
Adigu nin mabda adag baad ahayd, maxaa kugu dhacay?
Daahiro.
Anigu mabda maxaa inaad anigu deegaankiina waan tegey, Ilaa intee Waqooyi barina ilaa intee la
May suldaanka anaga isku deegaan ka soo jeednay. Suldaan.
Adigu soo adigu soo reer Ceergaaba ma tiid.
riixi karaa? Waqooyi bari Anigu reer Cergaabaan.
Habeenkaa Daahir u kaada, annagoo dhan baa anaa ah
Anigu soo reer, anigu haa reer Cergaabaan ahay.
Dee reer waqooyi bari baa tahay, ku soo.
War anigu kama doodin cidda aan ahay, kumana oran anigu reer hebel ma ihi iyo maamul hebel ma ihi.
Naimo naga Daahiro waxa ku weydiiyey.
No, bini'aadanka Ilaahay dooda uu xalaalay, moogtay.
Ninkan waa madaxweyne ku-xigeen suldaan.
Debate ma yaqaanin.
Aabihiisaa dhintay. Baran wuxuu mikrofoon ku qaatay, wuxuu yidhi waxaa ii diiday Siciid Cabdulaahi Deni iyo systemku watay iyo nimanka u shaqeeya baa diiday buu yidhi aabaha in lagu aaso, Baran ku aaso. Saas uu yidhi.
Asagaa ina yiri e, miyay meel Puntland warqad kusoo saartay? Miyaa ina Cabdisalaan inala hadlay?
Yamay way beeni lahaayeen soo maaha haddayna arrintu jiro waxay odhan lahaayeen.
Way beerin lahaayeen. Alla ninku miskiin ma.
Hadda ninkan isagaa xaggaa la aaday dee, yaa u diiday?
Siyaasaddu daaha gadaashiisay ka socotaa.
Hadda muu intuu meydka aabihii ceel buu la soo istaago, Ilaahay nin laba xiniyoodu ka dhigay oo tolkiina u yeedho, yidhaahdo warkaalaya aabbahay waxa weeye Baran baan xoog rabaa inaan ku aasto meeshaan la gala dhulkaygina waa laga hortago, muuse kusaa dhaho.
War heede, war maamul- Inaa lilaahi. War anigu waxaan leeyahay war
Hadalka noo dhiiba, bal hadalka noo dhiiba.
Sheekadan yar ee Laascaanood lala fadhiyo ee marna qubuuraha lagu wareegayo leeyahay meydka aabahay baa Baran loo diiday in lagu aasto.
Hadalka noo dhiiba.
War anuu sheekada victim baan iska arkaa, foosta baan u arkaa.
Nin adeerow, maamulkaas cadowga aniga
Waqooyi bari hadday ninkan ka go'an tahay inaad dagaal ha qaado, dhulkiisii ha tago, buuqa ha la yareeyo. Haddii kalena dee inaad sheekada riwaayadaas jilicsan Laascaanood hala joogo, anuu saasaan qabaa.
Waa mahadsantahay.
Waaye, waa Daahir.
Safiya siida, Safiya, Safiya, gabadhaan kaa hormariya.
Safiya ma kaa horeeyaa?
Gabadhaan kaa hormariya waa cabaad bay joogtay.
Walle.
Safiya
Safiya ma kaa horeeyaa?
Adigu ma war baad ka haysaa? Warsangeli maa tahay adiga?
Safiya sii daa inaan raalli aho mar hore.
May, ani may.
Oo kaadi haddaba.
Darwiish oo kugu xijinay.
Bela ku
May Safiya iga raalli aho mar hore timid walaal quruxdeedii.
Ay quruxdaydii may dhiigga waa ku salaama.
Wallaahi waa kaa qaad, waa ku jecela jiirkayga soo dhawo.
TikToka markaan kaa waayaan iskaga tagaaya. Warheedhe, maanta ciin daaqday baan idin idhi. Waxaad maqlayaa goormuu diiday, goormay Puntland hadashay, goormuu Deni hadlay, goo caddayn keena, kida keena. Anigu de ma dhegaysan. Haddaad aragteen idinkuna caddayn keena meel ay ku dhaheen Puntland uma aanu diidin ninkaa meesha uu ku aasan karaa. Laakiin dee daha gadaashiisa waxaa laga maamulayaa siyaasad adag, waana tii uu Dani ku soo saxeexay ee kula galay sharadka iyo wacadka nimanka kan Somaliland ee uu kusoo saxeexay meesha la dhaho muxuu ahaa, Nairobi. Wacadka iyo shardigu la galayna hadda waxaan halkaa ka maqlayay Puntland weeye. Puntland waa looga tugtug roon yahay meesha. Somaliland baa uga tugtug roon, joogtana ma joogtaan maqlaya, way joogtaa iyadana uga tugtug roon. Wax aynan ogolayna maadaama ay wax soo wada saxeexdeen, wax ayna Somaliland ogolayna Dani ma samayn karo. Anaa idin dhahay hadalka, waadna u fiirsan kartaane baada. Wax aanan Somaliland ogolayn oo Ciri ogolayn Dani ma samayn karo. Siyaasadna way gashay meydka kan, Ilaahay ha u naxariistee, Rabbi raxmaanke. Siyaasadda gashay waxa weeye in uu tuso raggii shalay wax la soo saxeexday iyo muxuu ahaa cimaaraadka ka dambeeya iyo gambayarta ka dambeysa, inuu tuso gobolkii Sanaag ee dahabka laga qodan jiray iyo aagii in isaga weli gacanta ugu jirto oo aynan wax boqortooye la dhaho, wax maxaa suldaan la dhaho iyo wax Warsangeli la dhaha aynan saameyn siyaasad ku lahayn. Ciida muxuu ahaa siyaasadoodii ahayd waqooyi barina ayna soo gaadhsiisanay awood ku lahayn, si uu adduunka u tuso in aan la tegi karinin oo laga dhisi karin meesha xitaa dekadii la sheegaya oo kale oo meesha looga tugtug roon yahay heerka kan. Dhulkii baa laguu diiday. Waxa waaye dhulkaagu inaad argalo kaaga baxaya, dhulkaagu ku diidiyo aan lagugu aasin. Wax adduunka ka xun oo ka fool xun ma laha. Waxba yaa la kala qaybqaybinin. Warsangeli heer hebel baa degay, heer hebel ma dego. Warsangeli waa Warsangeli. Sharafta iyo karaamada iyo ciidda iyo cirdiga iyo suldaannimada soo jirta way idinka dhexaysa ilmaada ree. Waxba ha iskala gurin runta marka la sheego, waxba heer yaan lagu moosin tan. Siyaasadaha isdiidan ee meesha ka shaqaynaya ee Dani riixayo taasuu maanta caddeeyey, wuxuuna la kaashaday muxuu ahaa tan Somaliland muu tago oo iska soo dhigo oo ku dagaalamo. Horta wax la xiniyo kuwa lagula joogo, kuwa adiga ku jira ma oo kuwa lagula garab taagan yahay. Warsangeli oo dhan hadduu difaacayo Dani, isagu ninkani weynu garab iyo muxuu ahaa gaashaan sare oo weliba waqooyi bariba inta la gaadhin Warsangeli badana hela oo ciidana. Markaasuu ninkan meesha ka dagaalamaya ma xiniyihiisa keliya ma ku dagaalamaya mise waqooyi bari oo kalaa soo jiiraysa oo gobolka Sanaa ku dagaalamaysa oo hadha baa la odhanaya Warsangeli baa lagu soo duulay? Yow, waa inaad idinku ka dagaalantaan meesha sidii dhinac baasha aan ugala dagaalanay uga saarnay meesha. Marka meesha tan waxa weeye anaan rabin inaan toobiga ka baxo. Ninkani wuxuu tusayey weli Ku joogi maayo. Dani warqadu qoraya oo caalamka u qoraya, odhanaya meesha anaga gacanta noogu jirtaa, suldaankiina waa u diidnay meesha iyada waa kaasa. Marka labadan cadow ee meesha iska kaalsada, anigu laba cadow baan u aqaanaa, mana kala jecla wax la dhaho Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Waqooyi Bari. Wallaahi inayna kala jeclayn. Ninka isxijinayo, wallaahi waxba ha isxijinin. Madaxa meel ka sarreysa oo la iska taabtaa ma jirto. In ninkii ciidda lahaa ee sandalada ahaa, soo jireenka ahaa, ee magaca lahaa, ee aad ku wada dhaadan lahayd, in la yidhahdo ciiddiisii uu ka dardaarmay ee dhahay sandaladaydii kaliya ooyaasha iyo adeeraday halaygu dul aaso oo qabrigooda halay geeyo, in uu maanta lagu aasi waayo oo nin aan Sanaagba degin oo shaqo ku lahayn oo aabihii degin oo Puntland wax la dhaho hoogsan oo Majeerteen inuu yidhahdo lagu aasi maayo, oo aan Sanaagba shaqo ku lahayn, aabihiisna degin, awowgiisna degin, kana soo jeedin sinji ahaan, inuu dhahayaan lagu aasin, waa foolxumo weyn weyn. Wax kale ka weynina way soo socdaan, waad arki doontaan. Marka inuu ka dardaarmay oo dhahay dhulkayga halaygu aaso, owayaashayga halaygu dul aaso, oo aynan riyadiisii iyo dardaarankiisii loo hirgelinin oo raggiisii u hirgelinin, I'm so sorry, waa ka xumay. Farisaad waay, waa idinka baxa.
Waaya
Darwiishu sii daayo ismaamula hawl.
Waayahay, wareedha maaqirduulahi soo dhawow. Warta waa ina salaamay. Horta marka hore waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto. Waxaa weeye suldaankii maanta lagu aasay Laascaanood, qalbigana qabrigana Allah intii Islaam ay dhintay isagaba. Dadkii ka qayb galay hawshaa sameeyeyna iyo madaxweyne ku-xigeenkana iyo dhammaanna samir iimaan baa ka siinayaa. Waa maamulkan oo ku bogaadinaya maamuuska iyo waxa weeyaan iyo qadarinta iyo waxa weeyaan iyo sharafta ay sameeyeen dhammaantood iyo caasimadaba. Waa iyagana oo ku bogaadinaya 100%, si fiican bay sameeyeen. Niow qodobkan laisdhex yaacayo, dadkan waa isla wada dhex yaacaya, qofba jaha uu meel la aadayo. Dadku horta inay wax isku dhex yaacayaan ma aha. Dad badan oo qolal badan waxaa arkay xita topigan oo iyagu wax aan meeg ahayn oo qusayn oo weliba daraawiishtaas ah oo meega ka raadinaya arkay, oo waxaa meelaha horta kala barta hawshu meesha ka socoto iyo ciddii la rabo inay wada hadlaan wax iska weydiiyaan. Ta ugu horeysa waxaa weeyaan horta madaxweyne ku-xigeenku dee Baran iyo Laascaanood ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle Heegaale isaa madaxweyne ku-xigeen u ah. Waxaa weye Waqooyi Bari baana dee dowlad u ah. Laakiin arrintan dhacday haddeer dee madaxweyne ku-xigeenku afkiisa saaka mikrofoonku qaatay, isagoo xabaashi dul taagan, waxna muu qarin oo waxa weye isagoo meeshii dul taagan buu sheegayba oo caadi toos u sheegayba si bareedha. Marka dadka meelaha la wareegaya waxa weeyaan wararka beenta ah oo dhinaca kale u ridaya arrinta, waxaan leeyahay war waxaa iska daaya oo dadka been ha u sheegina. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in waraaq loo sheegay, lasoo wacay, loo diiday meydka aabihii inuu halkaa geeyo. Qabiil u diidayna ma jiro, reer u diidayna ma jiro, laakiin te system meesha haddeer Soomaaliyada system bay iska noqotay. Wixii hadda system bay noqotay, maamul goboleeday noqotay. System buu madaxweynuhu afka ku dhuftay, weliba caadi ugu dhuftay, weliba uu yidhi kuwaasaa diiday. Dee marka kuwaa meesha fadhfadhiya waxa weeyaan de ka tirsan systemkaas, ama mid kaloo de meel joogo telefoon soo diray ha ahaato, ama wiilka la leeyahay deegaanka umama dhalanba baras wuxuu ka yahay waa maqlayba maayir buu ka yahay, waxaasaa maqmaqlayay la leeyahay isagoo deegaanka u dhan maayir ka yahay ha ahaato, ciddii doontaba ha ahaatee, system ahaan baa madaxweyne ku-xigeenka loogu diiday arrintiisa inuu meesha fashado. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu rabay keliyaba inuu meesha tago, waxa weeye sa wararka ku hayo, dhibaato muu wadin, campaign xitaa muu wadin. Wuxuu rabay inuu meesha tago, arrinta tacsida soo waxeeyo, dib iskaga soo laabto, caasimadiisa iska yimaado. Waayo isaga dee Baran xilligay tahayba wuu tegi doonaa, waxa weeyaan ama ha dheeraato ama ha fogaato. Laakiin haddana wax necessary umaba qabin ba inuu dhibaato ka rido, mushkilo ka rido, waxa weeye ciidamo iyo dad iyo wafuud iyo balaayo kaxeeyo muuba rabin. Diyaaraddu rabay keligii in la raaco, isaga afar kale ay wada raacaan diyaaradda. Diyaaraddu inta qaata waa la garanaya, isaga walaalihii meesha ay tagaan uu soo maamuso. Waxa lagu qabsaday waxay ahayd oo weliba wararka xogta aan hayno ee runta ah ee jira ay tahay iscasil adigoo inaa hebel hebela u kaalay meesha oo bilaa xasaanada iyo warsaan u imaada, anigu ina hebel hebela anigu waa imaanaya, aabahayna meesha oo tegaya. Marka arrintaas way dhacday. Waxa weeyaan dee wixii dhacayna dee way ka dhaceen meeshaas. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka ka soo jeeda Majeerteeniya ama meesha Puntland, waxaan leeyahay waryaalaha eeg, dhegeysta, ha isku darsanina in aad dadka jiho kale aad u jahaysaan, hana isku dayina intaad wax fashaan inaad ummadda haddana meel kale madaxa u gelisaan. Dadka kale madaxa loo gelinaya waxaan leeyahay war ininkuna ogaada arrintan, inigu ficilna kumaynay lahayn, afna kumayna lahayn, hadalna kumayna lahayn. Soo arrintaas Waxa weeyaan waa arrin deegaankaas Baran iyo arrimaha u yaalla, waana arrin wax laiska weydiin doono, waa arrin ilaa jiilasha dambe ilaa iyo waa arrin adigu waa arrin de wax laiska weydiin doono ciddii nool haddii Ilaha idmo. Marka arrimahaas odaygan waxaa leeyahay Allah u naxariisto.
Warsangeli meeg loogu qaadan karo wax iska weydiis male, meeshan waa TikTok.
Waa arrintaas dee.
Meeg loogu qaadan karo Warsangeli.
Dee mayg waxa weeyaan de mayg waa qaar dee qaar baaba maanta qaadanayaba, qaar ma jeerteena qoladaha soo marayba, qaar baaba lahaaba anagaa u diidnayba, iyagaaba qarsanayaba, iyadoo maanta arrinta ay kow taagan tahay bayba lahaayeen, caawayba lahaayeen be caawadaba may ku qadqaadanayeen be. Marka taas waa wax laga gudbi doono, dee rag bayna u taallaa sida ugu xeelastaan hadda weegi doona aad.
Allahayow, maxaa iga haysta?
Wareedha UK.
Habsaamay intii Heesay.
Yaa iga horeeya?
Balqiistani miyaa mise waa Balqiis kale?
UK.
Jiirhkayga alama jiirhkaygiiba haa.
Wareedha horta anigu mid baan la yaabaa, waxaan la yaabanahay oo aan mashquulsanahay oo aan
Shankaroolay qolkayga Maalin walba caybaad usoo qortaa sagaal waalidkaagii bah dhul baahanta wasi qolkayga ka taga kale blog baa ku saaraya habar xuno.
Meeg. Horta UK.
Ismaan Maxamuudoo xaydka ka dayaa doqon iyo doqon aa ku socoto.
Naga daa SS caawa Niikinayaan SSDF to caawa aad bay u kacsan yihiin. Ma garanaysaa
Ama anay caayaysa, anay caayaysa, aniga shooladayda ka fogow.
Walaalay horta meeg horta waxaa laga hadlayaa meegag iyo waxaas. Horta arrintan waa arrin masiiri ah, meegag iyo qofka meeg iyo waxa la isugu qaataa wax bigdhiila ma waana been waxyaalaha miiga meega la isugu qaataa badi, laakiin hadda arrintan waa arrin horta masiiri ah. Waxaan kaloo aada uga xumahay dadku qof dad badan oo hadda qabiilkaasaa meesha soo fuulay, hadaladooda markaan dhageystay hoos baan joogay, qodob aan ka qoro xitaa eedda waa laisku duwaa oo xitaa maaragtay haddaa xitaa isdifaacayso qabiilaad
Su'aal baa ku weydiinaya maafaduulaay.
Haa.
Beshiina Warsangeli ma af Soomaaligeedan aqoon, ma sida loo hadlan garan? Xitaa su-aalihii qaar dhaafay, waxa kale kaaga sheekeynaya dani goortuu guursaday iyo riyo goortuu guursaday ka sheekeynay, see wuxuu jiraa bal jacayl.
Walaal, horta anigu dad badan baa arkaya maanta, xitaa anigu arrinkan saa aan kuu sheegay weeye, qof iga dameeya ha weydiin su-aalahan weydiisan inaan kaaga jawaabo unay. Kow, waxaa la yidhi waa xasaanada horta inaa iska dhigtaa. WhatsApp baa la galay maalintii Allahu naxariisto uu Nairobi u duulay baa WhatsApp 500 oo qof baa WhatsApp isugu yimi. WhatsApp waxaa la sameeyey WhatsApp weyn oo moobilada caadiga iPadka maaragta.
Ma 500 oo nin Warsangeli wasab isugu yimid oo reer ku yaraa ma reer yare war isugu tagteen?
iPad baa lasoo qaatay walaal, xitaa maaragtay moobilada balbalaaran.
Haye.
Halkaasaa la yimi, adugu waa lagu munaashaqooday. Adiga Cabdirashiidna de waa nin horta, Cabdirashiidna de horta waa suldaankii Cali Shire oo nool, garanaysaa? Nina kana Habar Jeclo, nina kana way dhashay maaragtay, odagii waxa dhalay qoladii Siilaanyo iyo ma garanaysaa, waa nin siyaasi ah. Ta waa inaa ogataa Aadan baa dhalay ninkan, nin yar oo haystaa.
Haa, war sultan soo dhawow, sultaanka maarag loo gita.
Haa, ma garanaysaa? Marka oo mobile waaweyn baa laysu keenay, waa laysku yaacay. Saddexdaa qodob baa kasoo baxay. Warqadna waxa usoo tuuray, waxaa laga soo tuuray adiga Fiila Garoowe. Warqadii baa laysla eegay.
Warqadii waa mashquulsanaa, hadda waqti helay. Saddexda qodob maxay?
Warqadii markii laysla eegay walaa horta
UK tan barooranaysaa maad balog saartid ee dhimatay.
Iska daa, anay caydaa maalin walba, iska daa kama shaqada ii garaac boqorada jirta.
Turkiga iska saar, waa Turki caadiya Turki waaye.
Haa, warqadii warka markii walaa laysla eegay, warqadii waxaa ku yaala: annagu waxaanu nahay, horta waxaan ahay madaxweynaha Puntland. Magaalada Badhan waxaa ka shaqeysa dowladda Puntland. Dadku Baran jooga waa Puntland. Intaa ka bacdi waa in sharciga loo hogaansamaa, sharciga loo hogaansamaa. UK meela socotaa de? Waa in sharciga dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in xuduudaheeda qof aan waafaqsanayn sharciga xeerka ciqaabta aan waafaqsanayn una iman karin.
Gabadh Bahmad seerteena ma la guursanayaa baad mustaqbalka?
Haa, xeerka ciqaabta waa inaan la iman karin. Kow, waxaa ka mid a inaanu wax xasaanada qofka aanu lahayn ee isu soo casilo markuu imanayo magaalada Badhan ee Puntland.
Kow, markuu diyaaradda uu soo raacayo waa inay tanqaadka tahay oo u raran qaadka Qardho ka dega, qaadka Qardho ka dega. Diyaaradda xitaa hawadaa lagu cunay. Horta mala socotaa inuu yiri diyaaradda macama soo raaci karo, diyaaradda Qardho buu soo raacaya. Waxay diyaaradda Qardho waa inuu isku tegaa, tan Baran kama soo degi karo.
Baaqirtuna way ku caayeen. Haye, ka soco.
Waa inuu maaragtay markaas uu isagoo shaksi caadiga ah waa inuu yimaadaa ay dhalinyarada Puntland ee joogta gobolka Sanaag, magaalada Baran.
Dowladda Puntland, dowladda Puntland.
Haa, dhalinyarada Puntland marka waa inay aastaa maxruumka. Waa in marka calanka Puntland la qaataa, uu qaataa markuu soo dego, waa inuu calanka Puntland qaataa isagu. Waa keligii hadda iyo dhalinyarada u heelan calanka Puntland. Markaas waa inuu ka noqdaa shacabka Puntland, waa inuu ka mid noqdaa, waa inuuna Waqooyi Bari wax shaqo aan ku lahayn. Xeerarkaas marka xeerarkaas waa iswaafaqeen. Ay baadhadii iyo wixii laisugu tegay iyo xeerarkii Saciid Cabdilaahi soo degay waa iswaafaqeen. Sidaasayna arrintii ku dhammaatay. Walaal, yaan lagu wareerin, ma garat? Intaasoo qodob bay kusoo dhammaatay. Isna
Isagu hadduu dhinto xagee lagu aasaya?
Isagu walaal waa wiil isagu walaal waxaa lagu aasiyaa beelaha xaddegan. Aniga xitaa halkaas lagu aasiyaa. Qof kastoo Warsagelina waxaa leeyahay halkaasaa kuu dumaysa. Boqortooyadiina waa wareegtay. Boqortooyadii hadda Laascana i wareegtay. Boqortooyadii hadda Laascaana i wareegtay. Dhulbahantaana waxaan leeyahay dhammaanba qabriyada rusheeya. Qabriga waa inaad rushaysaan idinku, aa faatixada akhridaan, waa inaad noo soo ducaysaan.
Qolada Nuux Cumar iyada xanaaqsan tahay, maxay rabtaa? Nuux marka waxay rabaa kursi inay la wareegaan, abwaankaa laga qaaday ku hayaan. Nay hoos bu joogaa.
Walaalay, Nuux Cumarku baryaha way kacsan yihiin oo waxay leeyihiin
War halkaa dur istaag maadaamaad wax indha indhayso.
Anigu walaalay horta ilaa iyo shalay TikTok waa joogay. Nuux Cumarkii way kacsan yihiin, waxay leeyihiin ninkan kursiga ha laga qaado.
Marka mayaga isla rabo?
Cali Ashtakasow ma
Kursiga mayaga isla rabaa?
Cali Ashtakasow ma tegin Laascaanood?
Haa.
Dee walaal, siyaasad baa meeshan ku jirtay. Waxaa la rabay ninkan Cali Ashtaka.
Marka waxaa leedahay Nuux marka caalamka markuu soo goostay way kala wareegeen.
Nuux Cumar waxayba isu diyaariyeen ba ninkanba in la dilay rabeen, in lagu dilo magaalada Badhan, iyaga iyo Aali Siciidka iyo in la dilay rabeen, Baran lagu dilo, dabeedna kursiga Cali Ashtaka uu ku wareego. Ma garat? Hadduu maaragtay sidii Jamaal Khashuufi oo kale airboorka macalila musaadka baa fadhiya.
Okay, su-aal caadi ah ku weydiinaya, maadaama adigu dee Cumarka ahayn oo banaanka joogtay.
Haa.
Gabadhaha Majeerteena maslada waa la guursanayaa taariikhda geega Soomaaliya?
Walaal, way guursanayaan, waa la guursanayaa haddeer. Waxa weeye garoobaba hadda ma jiran, waa ti askarta la keenay meesha.
Baha Majeerteenku iyo qolada suldaanka reerkiisu ummadda Soomaaliyeed ma kula tayna sharaf dambe ku dhex noolanayaan?
Walaal, maxaa naga dhiman? Dadku lacag bay haystaan, dadku walaal lacag bay helayaan, waa noolaanay. Midda kale walaal, dhiigga muslimku waa xaaraan. Qofta la dhaho UK, dhiigga muslimku Dhulbahanto maanta leen maqlay caqli ka xoroole, dadka iska celiya. Dhiigga muslimku waa xaaraan walaal. Ayad qur'aana waxay odhan qofka
Yaa iska celinaysaan?
Qofka dhiigga muslimku waa xaaraan badan.
Yaa idinku soo duulay?
De walaal, waxaaba lagu yiri dhiigga muslimku waa xaaraan, intaa ka carari karto ka carar.
Cidda idinku soo duushaad dilaysaan waayo?
De haddii xitaa lagugu soo duulo, dhiigga muslimku waa xaaraan, intaa ka carari karto ka carar baa la yidhi. Haddii xitaa lagu yimaado. Midda kale walaalay, wiilakan cadaalad darru isna tirsanayaa. Maxaa ishaani tahay? Ishaan uu soo jeedinayaa maxay tahay? Yaa arrinkaani yuu u baaqayaa madaxweyne ku-xigeenku?
Waxaan arkay gabadh ooyeysa, madaxweyne ku-xigeen ooyaya, guddoomiye baarlamaan ooyaya, suldaan marada waxan tahay mid dhar cad sita. Wax allow maxaa wax isu muuqmuuqda, allow maxaa wax isu muuqmuuqda.
Walaalay, hadda ka hor
Tiim Dani waxay dhaheen ninkani waa uu suuroonayaa, indhahu isku qaqabanaya, suuro iyo waxa ku jira ay dhaheen iyo show show. Marka waxa waaye ninkii dhammaaye.
Meydku u yaalaye, aabihii dhintaye, Aasiya kulaha suuraaba ku jiro, suuro suuro wax laga dhintay maba ma eka, indhaha suu isdhahoday iyo su u suuroodo naba ka yaabtay, aflagaadadaaba iigu daran be. Alla ilaahu ma jartan ay naga xog badnaana. Xasbunallah wa nimca wakiil.
UK body language-ka bay dadku akhrinayaan, ma garan. Marka waxaa la yidhi odagu masawirkuu rabay ma garanayo, laakiin anigu dadka saas leeyihin, laakiin aniga af Soomaali ahaan ma falanqeyn, dadka falanqeeyo kuma jiro.
Cadaalad darro ilbaa soo jeeda, ilina waa maqan tahay.
Beeshii haddii waxaas ku dhici lahaa maxaa samayn lahaa?
Waxbaana iga daba qaylinaya walaale, codkayga mid kusoo laalaabanaya.
Waa lagu maqlaa quruxdeeda iyo
Haa, waa idin salaamaya horta dhammaantiin kulligiin, rag iyo dumar waa idin salaama walaalahay sharafta leh. Marxuumkaasna Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa oday adeer asaga maaragtay siyaasad iyo waxaa shaqo kuma le, waa meyd, waa marxuun, waa oday adeera, waa saldanad, waa qof naga mudan kulligeen oo dhan, waalid noo ah. Laakiin mid baa meesha jirta in adeere siyaasada maamulka waqooyi bari iyo maamulka Puntlandna ka jira. Runtaa la sheegayaa, ma ogtahay? Baryahan oo dhanna fuustaa la riixaayay, fuustaasaa loo riixayo baryahan dee waa iska ogtihiinoo social media saasaa fuustooyin loo riixay. Fuusta waxaa la riixayay ah in Warsangeli iyo laysku diro iyo maxay ahayta Puntland. Layskumana diri karo, Puntland iyo Warsangeli waa isleeyihiin oo waa hal maamul. Warsangeli waa maamulka Puntland uu ka tirsan yahay, qaybna waxay hadda ka tirsan tahay maamulka waqooyi bari oo de wiilkaanaba ka mid ah hadda aabihiis maanta dhintay oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Dee qof walbeetana joyce buu leeyahay, qofkii ku qanca Puntlandna Puntland buu joogaya, qofkii ku qanca waqooyi barina waqooyi bariyuu joogaya, oo taa murmo iyo wax laga eryaaba meesha jirta moogta iyo wax aan laga hadlin. Marka Warsangelina waa dad sharaf leh, waa reer saldanada, waa saldano guur ah, waa dad maaragtay aan maaragtay qaylada iyo buuqa isdhexyaaca aan jeclayn. Puntland bayna ka tirsan yihiin, wayna ku qanacsan yihiin macaa suldaankooda. Waxaa kuu soo haray midan la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deniyaa diiday. Haddaa ogtihiin ilma adeerayaalow iyo haddaydaan ogeyn,